Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa khudbaddii uu ka jeediyey iyo wareysiyadii uu bixiyey baan rabaa inaan anarba su'aalood ka weydiiyo. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa maanta waa sanadkii ugu fiicnaa bay ahayd. Wax wanaagsan bay ku dhawaaqdo samaysay. Wadamadii meeshaa ka hadlay marka aad dhegaysato waad qiiroonaysa. Waddanka Colombia, Argentina, Brasilia, Portugal, Spain, Faransiiska, Indonesiya, yani xataa kuwii quruudaha Afrikaankii si fiican bay u hadleen oo hogaaminayay ninka la yidhaahdo madaxweynaha South Africa Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle. Dhammaantood meel baa la wada maray maanta. Aamusnaantii way dhammaad, silencekii waa laga baxay. Indhaha staalsaa la yidhaahdo lagu eegayay Falastiin iyo Yuhuudda lagu daawanayay ma jirto. Yuhuuddii runtaa loo sheegay, reer walba runtu u sheegay, caalama taalidkii iyo caalam alcarab. Xasan Sheekh wuxuu yidhi damiirka dadka waa inuu xakuma oo waxa halkaa ka dhacaya wax la daawan karo ma ahayn. Dunida ayay ceeb ku tuuri inay waxaasi ka dhacaan Gaasa, inay waxaasi ka dhacaan, xasuuqa genocidekaan arkayni inuu dhaco damiir xumaheed buuri Xasan Sheekh. Saasuu yidhi. Yaa Xasan, ma caalam alislaam baa damiir ka ogay? Ma cindahum damiir. Caalam alislaam, weliba khaasatan caalam alcarab, damiir male. Laa cindahum damiir male, haba yaraatay male damiir. Damiirkoodu beri horuu dhintay. Markii dadkii kale maanta kaceen ayay iyaguna sacaba ka daba tumayaan. Wa imaa quruud daayeeradii Afrikaanka ahaa, iyagoo awalba tirada kuma jirin, laakiin maanta safka horey ku jireen. Marka la hadlaayo warkooda waa la maqlay. Dunidii saasa isku bedeshay. Adiguna si fiican baad hadashiya, Ismaaciil Cumar Geelle. Xasanow, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Adigu madaxweynead ka tahay dalka Soomaaliya. Markii maamulkii Hargeysa ay ku duuleen Laascaano, madaxweynead ka ahayd. Markii dadkii shicibka ahaa ee defenselesska ahaa ee sacaboleda ahaa eena hubka sidan artilleryga iyo madaafiicda iyo BM kalala dhacayay, ee guryahoodii la gubay, ee dhakhtaradoodii la gubay, ee iskuulladii la gubay, ee iyaga la qixinayay, ee dhallinyaradu dhimanaysay, madaxweynead u ahayd Soomaaliya. Waad arkaysay xasuuqii meeshaa ka dhacay, genocidekii laga geystay Laascaano. Haddaa tahay madaxweyne ahayd, hadalladii aad odhan jirtay haddaan ku xasuusiyo, waxaad odhan jirtay dadkan isdilaya dagaalkaa joojiyaan. Wax isdilayana ma jirin. Waxaa jiray aggression iyo victim. Dad ku soo duulay, shicib ku soo duulay oo aggression ahaa oo leynayay oo xasuuqayay, oo sad adugu sheegtay qabaa'il weeye Soomaalida, qabiil qabiil ku soo duulay oona waxba ula hadhayn oo hambayni. Waad arkaysa. Ma la odhan karaa qayb baad ka ahayd marka dagaalkaas? Idin adaa madaxweyne dalka Soomaaliya u ahay. Markaad hadlaysana waxaad lahayd dadka isdilaya xabadda ha joojiyaan, masaajidkaad ka odhanaysa. Xasuuq maana ka dhacay dalka Soomaaliya, adigaana Soomaaliya mas-uul ka ahaa. Haddii markaa aad joojin lahayd ood xaqa la safan lahayd, intaasoo dhimashii ma dhacdeen, intaasoo dhaawicina ma dhaceen, intaasoo burburina ma dhaceen. Haddaad samayn lahayd ood kaalintaada ka soo bixi lahayd at that time, dadkii la xasuuqay intaa leeka lama xasuuqeen, intaasi ma barakacdeen, ummaddaasi lama baabi'iyeen. Yaa markaa dembigaa iska leh? Arrinkaa ma ka jawaabi kartaa? Idan madaxweynead markaa ahayd, xasuuqaana waad arkaysa kaa baa ka dhacay xasuuqaa iminka Gaasoo kalead arkayso. Dadkaas cuntana looma geynin, biyana looma geynin, iyaguna waxba cunayn bay dagaalamayeen oo iska celinaya dadkii ku soo duulay. Ilaahay baa u gurmaday iyaga. Ka waran, Ilaahay abuuray baa u gurmaday oo siigacaas qoladii kale ku rogay oo u legday oo kii iyaga garaacaya bay qabteen. Laakiin dembiga halkaa ka dhacay, Xasano, yaa iska lahaa? Qayb ma ka ahayd? Wax ma ka qaban karaysay? Su-aashaa waxaan jeclaan lahaa, war ii fogeeya cajaladeeda, inaad iga jawaabto ayaan jeclaan lahaa. Waa kow. Ta kale, waxaad tidhi Soomaalidu waa qabaa'il, qabaa'ilka waqooyiga, waqooyi galbeed assistance baan siinaa baad tidhi. Wax alla wixii samafal ee horumarina loo samaynayna waan ogol lahay. Bruxelles baan ugu seexaa tiri in iyaga toos loola xidhiidho, adigoo og inay qabiili tahay. Meesha waxaa ku nool saddex qabiil baa ku nool: Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq baa ku nool. Isaaq baad marka wax ugu dhiibaysaa.
Labadii reere kale. Anigu Saylac baan ka soo jeedaa, magaalada Saylac la yidhaahdo. Dhakhtarkeedu 34 sano dhakhtar male Saylac uu dumay, cidoo dhisaysaa ma jirto. Assistance-ka aad bixisaan nama soo gaadho, dadkayga ma soo gaadho. Dadkaygu ceelal bay u baahan yihiin. Maantadaan kula hadlaayo ceelal biyay u baahan yihiin, iskuullay u baahan yihiin, dhakhtar bay u baahan yihiin, midna male. Adigale dowlad baan assistance siinaa, reer baad assistance siisaan, miyayna qalad ahayn? Qabiil baad siisaan, dhaqaalaha siisaan iyaga keligooda, dhaqaalahana mishaar bay ka dhigtaan, waa iyaga un, dadka kale kuma jiraan. Mayna taasina qalad ahayn, Xasanow? Inaan qabaa'il baan nahayn, qabiille isa saaran aad reer wax ugu dhiibto. Dhaqaalihii iminka ay soo bixisay Soomaaliya ee abaarihii ka dhacay meeshaa ka dhacay, lacagtii ma soo gaadhin dadkeega. Raashinkii Jabuuti wax uga dambeeyey ma jiro, waxa soo gaadhay ma jirto. Wixii dunida kala bixisay warkeeda iyada iskaba dhaaf, tii aan arkaynay Xamar aad bixiseen nama soo gaadhin. Weli dadka iyaga sidiiba horaadan yihiin, ceelal biyaa bay u baahan yihiin oo loo qodo si ay u noolaadaan. Taasina soo qalad maa, Xasanow? Mise waa sax bay kula muuqataa? Adaan jawaabtaa kaa sugaya, please. Waxaan rabaa Xasan Sheekh inay cajaladaasi gaadho Soomaaliya. Waxaa kaloo ugu dambayntii aan rabay xeerkii Ciisaha, buuggii xeerka Ciisaha ee UNESCO ansixisay, 195 dowladood baa soo ansixiyey oo isku raacay. Equality-ga iyo legality-ga ku jira buuggaas, Ciise waa wada Ciise, nina ninka kale caarama dheera. 1400 baa la qoray buuggaa la qoray. Dunidu waa yaabantahay buuggaas wuxuu ahaa. Dunida oo dhan baa isku raacday in la hirgeliyo. UNESCO soo ogolaatay. Waxaa lagu qabanayaa Saylac. Abtiyo waa diidan yahay, waa reerka keliya ee Soomaaliyeed ee xeerkaas Soomaaliyeed ee UNESCO ay soo ogolaatay ee 195 dowlad ogolaadeen, waa reerka qura ka hor yimid. Haddii lagu qabto waan dagaalamaynaa bay leeyihiin. Haddaad aragtaan meelaha shalay baxaalay Boorama hablo ka hadlayay abareeraha waxaasay lahay dhowr iyo toban iyagoo ah macaraggu ku jiraan, saasay lahaayeen. Markaa su-aasheedu waxa weeye, abtee weydiinaya, ma buugganaad ishaysaan mise Ciise aad ishaysaan? Haddii aad buuggan ishaysaan, buugga UNESCO qortay, innagu dad ehel iyo qaraabaan nahay, family baan nahay, ka dacwooda, annagaa idiin raacayna UNESCO, United Nationka qaybta hiddaha iyo dhaqanka iyo cilmigaanu idiin raacayna oo leenahay abtiyo u cadhoonayaa ee balla hadla oo waxbaa qaldane, iyagaa ka jawaaba, loo yara qabsanayna. Hadday aad buugga ka dacwoonaysaan. Haddii aad Ciise ka dacwoonaysaan, waa another part. Ciise maanta waa dowlad awood le weeyaan, waa qabiilka qura ee geeskan Afrikada amba Afrikada madow isagu dowladda ee cirka wax ka duqayn kara, dhulka wax ka duqayn kara, baddana wax ka duqayn kara, dhaqaalo siyaasadeed iyo dhaqaale militarina leh labadaba, xoog military, xoog dhaqaale iyo xoog siyaasadeed inta uu leeyahay. Marka ma idinla tahay inaad hor joogsan karaysaan? Kuma dhawaaqeen, lagama dhawaaqeen Ceelgaal, dooxa Ceelgaal. Hadday ka baqayaan cid Ciise ka baqaayo, halkaa lagama dhawaaqeen oo inta la soo maray oo dhan ma soo calaamadeeyeen. Ma nin baa laga hayaa? Haddii aan shimbiro ka baqayna hadhuur ma beeraneen. Ciise cid ka baqayaa ma jirto. Cid uu ka baqayo uu maanta wax weydiinayaa haba yaraatee ma jirto. Taa waa inaad ogta, abtiyo. Laakiin haddii buuggan aad ka dacwoonaysaan, buugga UNESCO la tagaya, annaguna waan idin raacayna, annaguna waanu idin raacaynaa oo waan idin garab joogsanaynaa oo waan idinla qabanaynaa haddii aad buuggaa ka dacwoonaysaan. Laakiin Ciise haddaad ka dacwoonaysaan, waad luusgaraynaysaan, waayo Ciise waa dowlad, dowladda qura geeska Afrika ka jirtay qabiila kama dacwoon karaysid. Kuma imanayso agta Qulijeed, ma imanayso Boon, ma imanayso Buurabana, ma imanayso. Dhulkeedii bay joogaan, degaankeedii, dhulkeedii weeyi waxaa lagu qabanaya. Marka yaan idin waalin dadka TikToka ka hadlaaya amba meelaha ka hadlaaya ee waxaan jirin idin sheegaya, odhanaya Samaroon baa Saylac lahaan jira. Anaa ku dhashay Saylac, anigaa ku dhashay, aabbaaya madax ka ah aniga. Aabbaaya Samaroon maahayn, Cabdi Dhegayare baa la odhan jiray.
Chief local authority buu halkaa ka ah. Cilmi Nuur baa local governmentka madax ka ah. Samaroon ma ahayn, Ciisuu ahaa. Ya Idris baa DC ka ahaa, district council, Ciisuu ahaa. Booliiska sidaasoo kale, dhakhtarka sidaasoo kale. Marka waa meel magacaad qaldaysaan. Waxaad isku qaldaysaan Saylac iyo waxaad isku qaldaysaan Boorama. Waanu wada deganaa, waan deganaa, waan keensanaynaa, waa lagu qabanaya. Cid alla cid la aflagaadeynayo ama la dhibaataynaya ma jirto. Idinku aflagaadada joojiya, abtiyo iyo habaryarow, joojiya. Waxaan waa aflagaadaad wadaan. Aad baan idiin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba.